Waaryaadheen, war Isaaq Ilaahay uguma talagelin inuu dowlad noqdo oo uu cid xukumo ama isaga keligiis xukumo. Walaahi baan loogu talagelinaya, bilaahi tallaahi. Faan iyo faataabakh iyo xaniye ayaanu lahayn ninku hadduu ku faano. Waryaar, waxaa idiin sheegaa, xaniye aydaan lahayn baa ku faanayseen, xaniye Daarood baa ku faanayseen, xaniye Hartiyo aydaan lahayn baa ku faanayseen oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku joogteen, laydinkala noqoy. Xaniye aydaan lahayn ayaa Nuuxtaan iyo Muuse Bixi afkasta ugu taageen oo ilmaadeera oo Sool ay waxa weeye ka baqbaqlayn jireen oo Tukaraq ku yimaadeen oo doorabeen Garowaanu aragnaa, waa kan, waa maxay ahayd meesha, Yoocadi oo Yoocadi. Ma idinkaa lahaa xaniyaha ah? Wallaahi baydaan u lahayn oo bilaahi u lahaydeen oo tallaahi aydaan u lahayn. Xaniya Daarood bay ahaayeen, xaniya Harti bay lahayn, laydinkala noqoy. Laakiin idinku waxaa lahaydeen laba sano waaweyn baa lahaydeenoo Daraawiish baa qaawisay oo Ilaahay kaga sarreeya. Waryaar, waxbaa idiin sheegaa, war hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya. Waryaare, waryaaraheen, habrow, habrihii Sheekh Saxaaqow, maxaa shaqadii noo qabsan weydeen? Maxay iska fadhidaan bae? Shaqadiinaba qabsan maysaane. Waa ninkan argagixisada ee Cabdirasaaq Ataash, maxaad u sheegi weydeen? Golihiina baarlamaanka muxuu sheegi waayey? Kuwa guursid maxaa u sheegi weyday? Guriga Morgan maxaa looga sheegi waayey? Maxaa meesha tan maxaa la yahdaa, xere kudaafadeedkeen sare halgan maxaa looga sheegi waayey? Ee hidalumis maxaa uga sheegi weydeen? Shaqada qabsada haddaa sheega. Haddaa Ataash waa argagixisan, waa argagixisan, waa kan, waa kan, halkan uu tegay, meeshan ka qayb galay, xaggan uu ka shaqayn jiray. Hadda dhaha, hadda dhaha. War Axmed sheega, hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya dadka shaqadooda, dadka adarka shaqadooda qabsan waayo baynu la hadlanaa. Yaa fii sabiilillah, haddama garatay, baynu ula hadlanaa, da wax ugu sheegaynaa. Hoosta ka siiya, hoosta ka siiya. Waryaadhe, ummadda Soomaaliyeeday, maqaaxidii 32-ka sano beenta lagu iibinayey ee beenta laga sheegayey ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ciwaanka looga dhigay, haddana waa kacday, waa musallaftay, aabbaheeday kala wastay, aabbaheeday kala gudday, daaqadaha loo xidhay, dushaa laga handiraabay, albaabadaas garaacaya, caariyaa ku xidhatay oo Ilaahay og yahay. Waxbaa helay, naar naar baa heshay meeshaas. Aabbaheeday wastay, aabbaheeday wastay. Niman laya Daraawiish oo aan nixin oo naar naara oo waxa weeyaan tusbaxaya sita, waxaynaan garanayno caga iyo lugaaba laga ridayo, meelba laga ridayo sita ayaa helay oo aakhira u diray. Waryaale, mudalabyadii beenta geegeyn jiray qayb ka mida baan idin tusayaadoo afka furtay oo waxay leeyihiin: Muusow aftaag, Isaaq badbaadin maayo. Muusow aftaag, Habraa badbaadin maayo. Nimankii la dhihi jiray meeshan awal, maqaaxida awalba waxay ahayd Harti ayaa bili jiray, Daarood ayaa bili jiray. Nimankii Warsangelay waatay hore inooga tageen oo ciidamadoodii iyo dabaabaadkoodii iyo waxoodii iyo barasabyadooda watay ka haysteen. Maantana Daraawiishu waata inagu kacday oo Dhulbaanta iyo wax weeyaan SSC waa kuwa inagu kacay oo ina qaawiyey oo labadii sane waaweynaa adduunkii iyo Soomaalidii kale inagu hor ceebeeyey. Sidaa markay tahay, war waxaa lagaga bixi karaa arrimaha kakan in Isaaq la midayo. Isaaqa kala tegey ee muddo meel waxa weeye ciil iyo cadho la fadhiyo, ha la midayo buu taagan yahay. Bal mid mudalabyadii maqaaxidaa kacday ka mid ah oo runta sheegaya oo Habraa la hadlayo, Muuse la hadlaya tusaya. Ku soco egas mudalab maqaaxidii kacday ee beenta beenta.
Wuxuu mideeyey Daarood buu mideeyey, wuu si wacan buu u mideeyey. Muddo dheerna arrinkaa way wadeen. Nimankii lagu odhan jiray Somalilandna wuu kala kaxeeyey, siiba Isaaq wuu sii kala kaxeeyey, aakhiro ugu tuuray. Waxaan leeyahay Muusow, afkaa aad taagaysaa waxba inoo tari maayo. Waxaa loo baahan yahay madaxweynihii dalkaatay inaad dadka midaysaa loo baahan yahay, Isaaq midayso, Daarood wakaasoo meel kasta uu joogo wuu
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Awilba rag weligiiba rag waa jabi jiree, tanise waa gow, waa gow. Mudalabyadii waxay ku leeyihiin: war Isaaqa laysu doono, Habraha la midayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa haddii laysu doono inaanay waxba hagaageen. Waar yaadheen, war Isaaq Ilaahay uguma talagelin inuu dowlad noqdo oo uu cid xukumo ama isaga keligiis xukumo. Walaahi baan loogu talagelinaya, bilaahi tallaahi. Faan iyo faataabakh iyo xaniye ayaanu lahayn ninku hadduu ku faano. Waryaar, waxaa idiin sheegaa, xaniye aydaan lahayn baa ku faanayseen, xaniye Daarood baa ku faanayseen, xaniye Hartiyo aydaan lahayn baa ku faanayseen oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku joogteen, laydinkala noqoy. Xaniye aydaan lahayn ayaa Nuuxtaan iyo Muuse Bixi afkasta ugu taageen oo ilmaadeera oo Sool ay waxa weeye ka baqbaqlayn jireen oo Tukaraq ku yimaadeen oo doorabeen Garowaanu aragnaa, waa kan, waa maxay ahayd meesha, Yoocadi oo Yoocadi.
Ma idinkaa lahaa xaniyaha ah? Wallaahi baydaan u lahayn oo bilaahi u lahaydeen oo tallaahi aydaan u lahayn. Xaniya Daarood bay ahaayeen, xaniya Harti bay lahayn, laydinkala noqoy. Laakiin idinku waxaa lahaydeen laba sano waaweyn baa lahaydeenoo Daraawiish baa qaawisay oo Ilaahay kaga sarreeya. Waryaar, waxbaa idiin sheegaa, war hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya. Waryaare habrow, habrihii Allah u naxariista Sheekh Isxaaq, anagu idinkala garamayn, idinkaa iskala yaqaana. Haddaad xaniyahaa lahaydeen, maxaa maanta dabadiinna maxaa ugu asturan weydeen? Labadii nin ilmaadeerta ahaa ee bakbakda ahaa guri jiray waa Muuse Jaahil iyo Nuux Taani oo dhaawaca oo yaalla cisbitaalka Suudaaniinta Albashiir Jabuuti oo layi waxba lagamana qaban karo, iyo ninkii la dhihi jiray Muuse Jaahil oo gurigiina adeerkayo Jenaraal Morgan habrisabaayada wuxuu ugu geenayaa subax walba oo ka soo bixi waaye. Maxay uga soo bixi waayeen? Maxay waxa weeye Nuux Taani isugu difaaci waaye? Muxuu waxa weeyaan isu difaaci waaye oo dhaawac u yahay? Kan kale muxuu guriga Morgan uga soo bixi waaye? Maxaad gobolkii Sool iyo Cayn ee aad adba dhinac u qaadi jirteen marka inamada Harti idin wadaan, inamada Daarood idin wadaan, aad adduunka rogi jirteen? Haa, hub baanu leenahay, ciidamaanu leenahay, libaaxyada Afrika, hubkayaga, madaafiicdayada waa. Maxay maanta adanka Cali aad ugu dagaalami weydeen, isku difaaci weydeen? Haddaad rag rag tegey ka tegi aad tihiin, rag rag ka tegey haddaad tihiin, oo xaniya waaweyn tihiin, oo laga yaabay aad tihiin, oo dadka iyo xoolahaba cuna aad tihiin, oo samaayadii wax weeye wax walba cuna aad tihiin, laxooda cunta aad tihiin, waar maanta maxaa isku difaaci weydeen? Isma difaaci kartaan oo xaniyaha annagaa lahayn idin kala noqona oo Ilaahay og yahay. Ummadda Soomaalida waa ka marqaati, waa ka marqaati. Qodobkaas waa qodobkaas oo hoostaa ka siinaysan, hoostaa ka siinaysan. War yaadhe habrow, war nimankii Daarood yaad ka haysaa? No one. War nimankii Harti ee aad ku daaqi jirteen, waxa weeyaan garbahooda iyo magararaasa ayay xaniyahooda aad ku daaqi jirteen, ee meelaha aad ku marmari jirteen, beenta ka sheegi jirteen, yaad ka haysaan? No one. Shalay waxaa idinka yimi Cabdirasaaq baa idinka yimi Khaliif, haddana waxaa idinka yimi Doctor Xagla Toosiye, maantana waxaa idinka yimi Cabdirasaaq Ataash baa idinka yimi. Wallaahi baan Dhulbaanta cid uga maqne, wallaahi baan Harti Warsigal cid uga maqne, wallaahi baan Harti iyo Daarood aanay maanta Hargeysa uga joogin. Annagu dee waxa weye reer walba xoogaa yar oo magaraasta ayay dee qarriban waa leeyihiin. Waxaas annaga nooma tirsana. Haddaa odhada galaa jooga, indhaa jooga iyo saluugla kooraa joogta iyo daa odhanaysaa. War waxaas wax rag loola yimaatee, raggii raggu dhalay ee well education ka ahaa hadda ma iyaad ka haysaan? Ma cidna ma haysaanayd. Aakhiraa laydiin diray. Ilaahay qulubta haydin hagaajiyo habrow, haydin qaboojiyo. Ilaahay waxa weeye murugada iyo waxweeye iyo xanuunka iyo beenka iyo magaraasta siiga haydinka dulqaado. Ilaahay wax weeyaan wax idinka farxiya haydin tuso. Aanu ducayna, waa dad Soomaaliyeed oo dhiban weeyaan, aabihii la janneeye. Waxaan aanu ducayno, dadku meel kale aadi maayo, ummadda Soomaali meel kale aadi maayo. Birtaa la iska aslaya qolaa aakhira weligeed baa aakhira laisu diri jiray. Habra haddii aakhira loo diray odagoodiina Allah u naxariista Sheekh Isxaaq, haddaba garatay cid difaacdana ma haysto. Haro duceeye, haro duceeye, aabihiin la janneeye. Waxa rag jaba weligeed baa la arki jiray, habra jabana waxa weeyaan la yaab ma lahe. Dhammaanta ma garateen? U duceeye, Ilaahay qulubta ha u qaboojiye, Ilahay qulubta ha u qaboojiye. Walaa waxaa idiin sheegaa, walaa waxaa idiin sheegaa, xaniyo ciidan lahayn iska ilaaliya mar dambeeto. Rag baa niman waxa weeyaan Harti ahoo saacadda kasta saacad isbedeli karto baan waxooda ku faanana, ku faanana, dabna waa lay qaawinayaa. Aa, Daarood baa isuka soo kaashaday. War haddii Ugaada iman lahaa oo dhowr iyo toban milyana, war haddii uu iman lahaa waxa weeye Mareexaan oo 5 milyana ama 8 milyan ama 6 milyan ka yaran, 7 milyan ka yaran uu iman lahaa, war yaadhaheen sidaad yeeli lahaydeen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maabka waa laydinka tirtiri lahaa sida aad sheegteen uu sheegay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Marmar buu run sheegaa, ma ogtahay? Haddii Daaro soo dhaqaaqo, wallaahi maabkaa waa laydinka waayo ee Ilaahay kaga sarreeya. Dee irna iyo Urur Samaale iyo wixii aad sheegi jirteenna dee iskuma idaan fiicnidino. Waa idinkii qadaadi weyn iyo qurii khashaabiir ka dhigay ee yidhi annagu kuma abtirsanno, waxaas iyo hoosta naga soo geli. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan Harti u baahneen Daaroodkaa kale. Xasha lilah. War horaan waxaanu idhi, anuu horaan waxaanu idhi, war habraa ugu yeedhan mayno Daarood, habraa ugu yeedhan mayno, waa ka adagna. Haddama garata, waa walaalahayo Daaroodka kale, Ogaadeen ama Absame, Mareexaan, waa baarqabya halkaa noo jooga oo haddii wax ka waaweyneen inay soo wajahaan aanu u baahan nahay.
Oo dee waa walaalaya annagu. Dee wax weeye, baldaarood intuu isdilay, muwaadinka lixaad iyo sagaalaad iyo 20aad isku sheegaya habrow, bal in inkaar idinku dhacday oo cadho alloo idinka dhexdiinna ah idinku dhacday. Bal Daarood muwaadinka intaa isku sheegayo beta iska aslaya oo aan wada hadlaya, idinku dee sheega. De anagu waxa weeyaan walaalahay waa ilaashanaynaa. Anagu waxa weeyaan ma nihin magaraasaaye qoso ku jab intaa u magaraasaaye one day ka fekeraa. 100 sano, 1000 sano, todo waxa weeyaan 1 milyan oo sano ayaanu ka fikirnaa. Dee intaan dee buunka la yeedhin oo qiyaamuu dhicin, walaalkayo mar walba inaanu hagaajinno ayaa meel noo taallo. Laakiin habrow, idinku ama muwaadinka lixaad isku sheega, ama ka sagaalaad isku sheega, ama ka soddonaad isku sheega, idinka idiin taalla. Qodobkaas waa qodobka. Waryaare Saaqow, horta Muuse Bixi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hubku idinka jecel yahay. Ciidamadii markii la yidhi dhankan oo xabadda joojiye, dhankan xabadda joojiye, beesha caalamkeena soo kala dhex gashay oo aanu nidhi waktigaa la qabtay ee Muuse qabsaday ciidanka kula baxaynaa annaga, hadday dhaafto waa ku yeedhinaynaa, ayuu isla habeenkiiba madaafiicdii raray oo yidhi Sacad Muusow, Samatarisow, Habara Walay, kii kale maxay, Ciise Muusow, saara oo madaafiicdii ciidanka lagu difaaci lahaa haddiiba xaaladdu isbeddesho uu la baxay. Ma ninka ciidankii oo meesha jooga, ciidankii Habraha oo meesha jooga, ciidankii Habraha Sheekh Isxaaq oo meesha jooga oo aan la saarin, madaafiicdii hubkii wanaagsanee shaqaynayay la cararay, ma ninkaasna hubka idinka jecleen? Muxuu la baxayaa haddii ciidanka gam laga siiyo? Isagu dee waxba kama gelin hadda, ma garatay? I don't care buu ku leeyahay. Laakiin hubkaasaan rabaadoo berrito cadowga gudaha Garxajis iyo baan kula dagaalamaya wixii kursigaa igu soo hongureeya aqalka Moorgan yaalla. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abrow, idinka idiin taallaa. I don't care, waxba nagama gelin. Waxa weeye ama aakhira isu dira ama hubka waxa ciidanka cidla kaga kaalaya oo hubka kaliya soo qaata, idinka idiin taallaa. Waktiga aynu ku ballannay haddaad dhaaftaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isku dhardhaaraya oo Ilaahay kaga sarreeya. Meelo kale oo aanan xaq u lahayn inaanu aadno ayaanu imanaynaa oo su'aali gelaysaa oo togsigada iyo waxayaga iyo qalabkayaga iyo baarudda usoo raranaynaa. In maadare Ilah baan ku dhaariyey, daawadayaasha jamaahiirta daqda uga tuura. Waktigii laynoo qabtay hadday hal daqiiqa dhaafto, annaga keebkaanu taabanana, cagahaanu taabanana, wax walbaa ka ridayna. Garaadkayaga xurmad leh ugu saamaynta badan sanadka kan 2023, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah wuxuu yidhi: Muuse beesha caalamka waxaan u sheegnay inuu hal meel u bannaynay uu ka baxo. Hadduu ka bixi waado, annaga waxba nagama gelin. Xabadda waa sii wadanaa, wax naga maqan ma jirto, waxaanu suganaa ma jirto, rusaasaanu sugaysana ma jirto, shidaalaanu sugana ma jirto, madaafiicda goobtaanu sugana ma jirto, lidka diyaarada iyo sodonka iyo waxa weeyaan artilleriga aanu sugana ma jirto. Wax waliba indalaas caano oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah la baxa, taga oog, taga Caynaba, taga jaaniskaas iska khasaaraynin. War hoosta ka sii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.